Sidaa uu sheegay hogaamiyaha ruuxigii, miiska wadahadallada ay ku dhammaan doonaan. Waanan idinka mahad celinaa nabadda dalka lagu soo dabaalay guud ahaan wixii gudaha khilaafaad ka taagnaa, hadday bari iyo galbeedba tahay. Bulshadeedana waxaanu si weyn aan mataqaanaa mar labaad uga codsanaynaa, yar iyo weyn, suldaankaasi jufo gaara uma ahayn mid maqan, mana sheegan maalin qura inuu jufadii suldaanka u ahaa oo u maqan yahay. Magaca guud ee uu sito ayuu dibaddaasi intaa xukuumadoodba uu kula hirdamayey. Maanta wuxuu ku yimid sidaa uu sheegay taladii Gadabuursi ee uu yeedhidii hogaamiyayaasha dhaqanka iyo kuwa siyaasadda. Intaa horta Somaliland waa maalin u taariikh weyna. Waxaan halkan war-saxaafadeedkan anigoo ku hadlaya afka xubnaha qabanqaabada soo dhoweynta suldaanka guud ee Gadabuursi ee halganka muddada dhowr iyo tobanka sano oo dalka dibadda uga maqnaa ee maanta dalka soo gaadhay ah. Waxaan halkan bulshada aw matale ee galbeedka Somaliland ee saddexda dal ee Somaliland iyo Jabuuti iyo Itoobiyaba ka mid ah aan ogeysiinaynaa in horta suldaankeenii guud, sidaad ka wada warqabtaan, dalka uu soo gaadhay. Dad badan baa ka niyad jabay qaabka ogaati la'aanta ah ee degdega dalka ugu soo galay. Horta degdega dalka ugu soo galay hala yaabina. Siyaasadda uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, siyaasaddiisa hanaanka dimuqraadiyadda dalka ee aqoonsi doonka iyo nabad dhiska ah, waxaa laga dhigay mid siriya oo marka ay dhammaato uun ay tahay inay ogaadaan, maadaama wadano badan oo qaranka Somaliland liddi ku ah horumarkiisa, horusocodkiisa iyo aqoonsigiisa aynay jiraan. Sidaas ayaa horta hogaamiyaha ruuxiga ah Suldaan Abubakar Cilmi Wabar xogtiisa imaatinkiisa loo qariyey. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa inaydan mataqaanaa u malayn in suldaanku halgankii uu ku maqnaa uu heshiis gaara ka galay. Taasina waxaan idin ogeysiinaya inayna waxba ka jirin. Isaguna hadalkiisa waddanka markuu soo galay waad maqlayseen, waa sheegay. Hogaamiyaha dhaqanku halgankii uu ku maqnaa, kuwa hadda ku jira ee ciidankiisa iyo kuwii horeba hadda de way daba taagan yihiin. Waxay diyaar u yihiin mataqaanaa horta soo dhoweyntiisa. Waxaa la magacaabi doonaa meeqaamka soo dhoweyntiisa, aad baa loo weyneyn doonaa suldaanka, maadaama uu suldaan u maqnaa dhammaan beelihii aan mataqaanaa ku hadli jiray afkooda ee Gadabuursi, oo wixii u maqnaana uu sheegay inuu miiska mataqaanaa wadahadalka la tegi doono. Waxaa la magacaabi doonaa guddi qabanqaabo oo heer qaran iyo heer gobolba kala leh, oo hogaamiyaasha dhaqanka ugu horeeyaan, kuwa dhallinyarada iyo haweenka kale, ururada bulshada rayidku qayb ka yihiin. Waxaana loo toddobaadka dhexdiisa si weyn loogu soo dhoweyn doonaa gurigiisa oo muddada 14-ka sano ku dhowaadka au ka maqnaa ee Boorama. Marka waxaan idin odegeysiinaynaa inaad u diyaar garowdaan, kuwa gobollada kale jooga, kuwa degmooyinka, kuwa wadannada jaarka jooga, inaad soo dhoweyntiisa weyn ee laga soo gelbin doono caasimadda dalka inaad u diyaar garowdaan. Si gaara waan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkiisa mataqaana iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, hogaamiyihii dhaqanka ee ugu mayalka adkaa ee halganka hubaysan kala hor yimid Somaliland, maanta iyagu si nabada oo heshiis iyo afgarada si lamida sidii ugaaska dalka ku keenay. Waa midaad ku sharfan tihiin oo madaxweynayaashiidii ka horreeyey ay ku guuldaraysteen inay sidaasi sameeyaan. Waxaan rajaynayaa waxa uu suldaankaasi oo halgankaasi u maqnaan, insha Allah, sidaa uu sheegay hogaamiyaha ruuxigii, miiska wada hadallada ay ku dhammaan doonaan. Waanan idinka mahad celinaa nabadda dalka lagu soo dabaalay guud ahaan wixii gudaha khilaafaad ka taagnaa, hadday bari iyo galbeedba tahay. Bulshadeedana waxaanu si weyn aan mataqaanaa mar labaad uga codsanaynaa, yar iyo weyn, suldaankaasi jufo gaara uma ahayn mid maqan, mana sheegan maalin qura inuu jufadii suldaanka u ahaa oo u maqan yahay. Magaca guud ee uu sito ayuu dibaddaasi intaa xukuumadoodba uu kula hirdamayey. Maanta wuxuu ku yimid sidaa uu sheegay taladii Gadabuursi ee uu yeedhidii hogaamiyayaasha dhaqanka iyo kuwa siyaasadda iyo hogaanka siyaasadda guud ee dalka maanta hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan Cali Aw Cabdi. Marka jadwal baan idin soo siin doonaa insha Allah.
Qaabka soo dhoweyntiisu noqon doonto, sida loo soo dhoweyn doono, qaabka looga qayb qaadanayo, waxaan jecelahay inaad u diyaar garowdaan si weyn oo si sharaf iyo milgele, haddaad ahaydeen ciidankiisii iyo haddaad ahaydeen dadkii mujtamacii aragtidiisa diyaarka u ahaa, qurba joogtii aragtidaas Awdal State aaminsanayd iyo aragtiyaha Guman State ee la midka ah dhammaantood. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna talada suldaanka aad qaadan doontaan ood si lamida kuwa dalka dibaddiisa uga maqana aad hogaamiyihiinni, maadaama uu soo galay, aad talada miiska la geyn doono si aad ugala qayb qaadataan, idinkuna nabadda aad la qaadataan, oonu Somaliland iyo dalkaaynu dhisannay aynu waxaynu ku heshinay 1991 aynu maanta suldaanka aad ula wada daba fadhiisataan ood ula hirgelisaan hanaanka cusub ee dalka maanta la aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland oo wadano badanna ay aqoonsan doonaan. Maalin kale oo taariikhi ayuu suldaanku ku soo beegmay oo 18-kii May ah, oo mataqaanaa maalin uu ka hadli doono oo halgankii ku maqnaa iyo ka ku yimida iyo waxa uu bulshadiisa mataqaanaa tabashooyinka ay qaba uu ka yidi doonana uu ka hadli doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan aad uga qayb qaadan doontaan soo dhoweyntiisa, maadaama aad ay idiin farxad gelisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Sidaa uu sheegay hogaamiyaha ruuxigii, miiska wada hadallada ay ku dhammaan doonaan. Waanan idinka mahad celinaa nabadda dalka lagu soo dabaalay guud ahaan wixii gudaha khilaafaad ka taagnaa, hadday bari iyo galbeedba tahay. Bulshadeedana waxaanu si weyn aan mataqaanaa mar labaad uga codsanaynaa, yar iyo weyn, suldaankaasi jufo gaara uma ahayn ee mid maqan, mana sheegan maalin qura inuu jufadii suldaanka u ahaa oo u maqan yahay. Magaca guud ee uu sito ayuu dibaddaasi intaa xukuumadoodba uu kula hirdamayey. Maanta wuxuu ku yimid sidaa uu sheegay taladii Gadabuursi ee uu yeedhidii hogaamiyayaasha dhaqanka iyo kuwa siyaasadda. Horta Somaliland waa maalin u taariikh weyna. Waxaan halkan war-saxaafadeedkan anigoo ku hadlaya afka xubnaha qabanqaabada soo dhoweynta suldaanka guud ee Gadabuursi ee halganka muddada dhowr iyo tobanka sano oo dalka dibadda uga maqnaa ee maanta dalka soo gaadhay ah. Waxaan halkan bulshada aw matale ee galbeedka Somaliland ee saddexda dal ee Somaliland iyo Jabuuti iyo Itoobiyaba ka mid ah aan ogeysiinaynaa in horta suldaankeenii guud, sidaad ka wada warqabtaan, dalka uu soo gaadhay. Dad badan baa ka niyad jabay qaabka ogaati la'aanta ah ee degdega dalka ugu soo galay. Horta degdega dalka ugu soo galay hala yaabina. Siyaasadda uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, siyaasaddiisa hanaanka dimuqraadiyadda dalka ee aqoonsi doonka iyo nabad dhiska ah, waxaa laga dhigay mid siriya oo marka ay dhammaato uun ay tahay inay ogaadaan, maadaama wadano badan oo qaranka Somaliland liddi ku ah horumarkiisa, horusocodkiisa iyo aqoonsigiisa aynay jiraan. Sidaas ayaa horta hogaamiyaha ruuxiga ah Suldaan Abubakar Cilmi Wabar xogtiisa imaatinkiisa loo qariyey. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa inaydan mataqaanaa u malayn in suldaanku halgankii uu ku maqnaa uu heshiis gaara ka galay. Taasina waxaan idin ogeysiinaya inayna waxba ka jirin. Isaguna hadalkiisa waddanka markuu soo galay waad maqlayseen, waa sheegay. Hogaamiyaha dhaqanku halgankii uu ku maqnaa, kuwa hadda ku jira ee ciidankiisa iyo kuwii horeba hadda de way daba taagan yihiin. Waxay diyaar u yihiin mataqaanaa horta soo dhoweyntiisa. Waxaa la magacaabi doonaa meeqaamka soo dhoweyntiisa, aad baa loo weyneyn doonaa suldaanka, maadaama uu suldaan u maqnaa dhammaan beelihii aan mataqaanaa ku hadli jiray afkooda ee Gadabuursi, oo wixii u maqnaana uu sheegay inuu miiska mataqaanaa wadahadalka la tegi doono. Waxaa la magacaabi doonaa guddi qabanqaabo oo heer qaran iyo heer gobolba kala leh, oo hogaamiyaasha dhaqanka ugu horeeyaan, kuwa dhallinyarada iyo haweenka kale, ururada bulshada rayidku qayb ka yihiin. Waxaana loo toddobaadka dhexdiisa si weyn loogu soo dhoweyn doonaa gurigiisa oo muddada 14-ka sano ku dhowaadka au ka maqnaa ee Boorama. Marka waxaan idin odegeysiinaynaa inaad u diyaar garowdaan, kuwa gobollada kale jooga, kuwa degmooyinka, kuwa wadannada jaarka jooga, inaad soo dhoweyntiisa weyn ee laga soo gelbin doono caasimadda dalka inaad u diyaar garowdaan. Si gaara waan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkiisa mataqaana iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxwe Hogaamiyihii dhaqanka ee ugu mayalka adkaa ee halganka hubaysan kala hor yimid Somaliland, maanta iyagu si nabada oo heshiis iyo afgarada si lamida sidii ugaaska dalka ku keenay, waa midaad ku sharfan tihiin oo madaxweynayaashiidii ka horreeyey ay ku guuldaraysteen inay sidaasi sameeyaan. Waxaan rajaynayaa waxa uu suldaankaasi oo halgankaasi u maqnaan, insha Allah, sidaa uu sheegay hogaamiyaha ruuxigii, miiska wada hadallada ay ku dhammaan doonaan. Waanan idinka mahad celinaa nabadda dalka lagu soo dabaalay guud ahaan wixii gudaha khilaafaad ka taagnaa, hadday bari iyo galbeedba tahay. Bulshadeedana waxaanu si weyn aan mataqaanaa mar labaad uga codsanaynaa, yar iyo weyn, suldaankaasi jufo gaara uma ahayn mid maqan, mana sheegan maalin qura inuu jufadii suldaanka u ahaa oo u maqan yahay. Magaca guud ee uu sito ayuu dibaddaasi intaa xukuumadoodba uu kula hirdamayey. Maanta wuxuu ku yimid sidaa uu sheegay taladii Gadabuursi ee uu yeedhidii hogaamiyayaasha dhaqanka iyo kuwa siyaasadda iyo hogaanka siyaasadda guud ee dalka maanta hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan Cali Aw Cabdi. Markaa jadwal baan idin soo siin doonaa, insha Allah, qaabka soo dhoweyntiisu noqon doonto, sida loo soo dhoweyn doono, qaabka looga qayb qaadanayo. Waxaan jecelahay inaad u diyaar garowdaan si weyn oo si sharaf iyo milgale, haddaad ahaydeen ciidankiisii iyo haddaad ahaydeen dadkii mujtamacii aragtidiisa diyaarka u ahaa, qurba joogtii aragtidaas Awdal State aaminsanayd iyo aragtiyaha Guman State ee la midka ah dhammaantood. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna talada suldaanka aad qaadan doontaan ood si lamida kuwa dalka dibaddiisa uga maqana aad hogaamiyihiinni maadaama uu soo galay aad talada miiska la geyn doono si aad ugala qayb qaadataan, idinkuna nabadda aad la qaadataan, oonu Somaliland iyo dalkaaynu dhisannay aynu waxaynu ku heshinay 1991 aynu maanta suldaanka aad ula wada daba fadhiisataan ood ula hirgelisaan hanaanka cusub ee dalka maanta la aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland oo wadano badanna ay aqoonsan doonaan. Maalin kale oo taariikhiya ayuu suldaanku ku soo beegmay oo 18-kii May ah, oo mataqaanaa maalin uu ka hadli doono oo halgankii uu ku maqnaa iyo ka ku yimida iyo waxa uu bulshadiisa mataqaanaa tabashooyinka ay qaba uu ka yili doonana uu ka hadli doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad si wanaagsan aad uga qayb qaadan doontaan soo dhoweyntiisa, maadaama aad ay idiin farxad gelisay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.